Wax waliba way imanayaan. Etoobiya imanaysa, dowladaha jaarkaabaa imanaya, Maraykankiibaa afaaf ka taagan, caalamkiibaa kugu soo socda.
Cabdirashiid Jaamac Yuusuf, ugu horreyn Bulsha TV waan kugu soo dhaweynaynaa. Xaaladda waddanka ka taagan waad ka warhaysaa. Maxaa lagaga bixi karaa caqabadaha waddanka ka taagan hadda markaad eegtid adigu se?
Waxa aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa Bulsha TV. Waxa kale oo aan ummadda Islaamka, gaar ahaan reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, ku bogaadinayaa insha Allahu tacaala caamka cusub ee hijriga ee 1444 oo maalinta Sabtidaa kow noqonaya, inuu Ilaahay inooga dhigo sanad khayr iyo barwaaqo iyo nabad iyo cisi iyo sharaf inoo horseeda. Waxaanan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, 1444 alhijri. Taasi waa taa. Ta lagaga bixi karayaa waa isku duubni, waa tasaamux, waa isku tanaasul, waa wixii aynu ku soo dhaqannay aynu inta badan ku caanamaalay oo aan laga gudbin, oo ah nabadgelyada, walaalnimada ayaan u arkaa iyo Alla bari, Ilaahay la baryo. Adcuunii astajib lakum buu Ilaahay yidhi. Kun goor baan anugu hadalkaa ku celceliyey. Waran Alla barin oo Ilaahay oo abaaraha iyo oodalululka iyo sicir bararka iyo aafaadka naga dulqaad, aan Ilaahay weydiisano, isna saamaxno. Anigu aragtidan isleeyahay.
Yaad maanta is odhan lahayd ha tanaasusho xaaladda waddanka?
Tanaasul iyo Cali ma garanayo. Tanaasul iyo Cali sharciga iyo waxaa dad baa haysta. May fahamtay shabaasho? Horena waan uga hadlay anigu saaka hebel ha tanaasuliyo, heblaayo ha tanaasusho, horaan u dhameeyey. May fahamtay? Waxba kaga noqon maayo halkaa.
Sidee baad u aragtaa dhinaca xidhiidhka arrimaha dibadda Somaliland arrimahaas?
Arrimaha dibadda Somaliland meeshii ugu wanaagsanayd bay maraysaa. Innagaa afkeenna iyo gacanteennay ku jirtaa. Haddaynu si wanaagsan wax u qabsanno oo weliba madaxweynuha iyo xukuumaddiisu dadka hagaan, wax waliba way imanayaan. Etoobiya imanaysa, dowladaha jaarkaabaa imanaya, Maraykankiibaa afaaf ka taagan, caalamkiibaa kugu soo socda. May fahamtay? Haddii la helo xukuumad asala iyo dad isku dhega nugul.
Maxaad uga jeedaa xukuumaddaas?
War xukuumad dadka hagta weeye asalku, adeer. Waanan kaala dardaarmay wixii aad ku heshiinay iyo weydiiyey. I don't want inaan ka hadla siyaasadda.
Sideed u aragtaa arrimaha marka laga hadlayo?
War Etoobiya horaan kuugu sheegay, innagoo halkaa hodheelka joogna la yidhaha Riverside. Etoobiya waa lafdhabartayada. Ninkii doonaa ha haysto. Etoobiya ma kala maarno, dhaqaalaanaan uga maarmin, nabadgelyaanaan uga maarmin. Maantana fooday saarantay. Waa ta Xasan Sheekh hiryanaysa ele car haddaad ma fahamtay. Waa walaaladayo, waa asalkii. That's it. Jabuuti is the same. Waa madaxweynaha Jabuuti iyo dowladdiisu waa lafdhabartayadii. May fahamtay? Rag waxaa dhalaaliyo boowo walaalnima ayaa wada. Laakiin siyaasadda nimadiina yaryar ku ama siyaasadda dad baanu u igmanay. Haddaanu xusbiyada nahayna dad baanu u igmanay, hadday xukuumadda tahay kalgacallayguma jiro, mana doonayo, mana rabo. Haddaanu kala nabad gallo, Allah ayaanu buro kala sida. Maxaan ka rabaa? Waa horaanu kala soconnay, Ilaahayna kala kiciyey. Waa faallaan uga baanay shara sharkana alla ma garan. Maxaan ka idhahdaa Xasan?
Maxaad kala socotaa adigu? Waxaa jira warar maanta u dambeysay xalayto baraha bulshada si weyn u haystay, tiifiyada qaarkood ka baxayay in baasaboorka Soomaaliya lagu sameeyey.
War waa been iyo bahaa bahaa. Ha keeno, la soo qabta kaeer yare waxaa qoray, hana tuso. Wax gidaar laga yidhaahdo dambe ma yeelino. Ma fahamta? Waxa 10 qof oo isku caylada buu sheegay. Inanta adeerkeed baana uu sheegayo, uu leeyahay way soo dirtaa. She doesn't know anything about this.
Waanu la hadalnay. Dee waxaa ka garanaysaaba kan shan ninoo iswalaalaa ilmaadeere buu sheegay. Muxuu ahaa kii lahaa meesha wax lagu sameeyo? Sheeg dee, waar sheeg kan sagal jad lahaa, magaciisu muxuu ahaa? Cabdi Yuusuf Aar hebel hebel. Waa toddoba qofoo macaayinantu isku reera. Waa been cad oo cad oo cad oon meel loogu soo gabada lahayn, mana noqonaysa dhaleeco. Laakiin kuwan xukuumadda laftirkooda markay leeyihiin hebel waa federaal oo kale weeyi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.